Safarkan ayaa ujeedkiisu ahaa saaminta meelaha ugu habboon ee laga helo dhagaxa shamiitada laga sameeyo gobollada Puntland, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Puntland, Cabdiweli Xirsi Cabdulla Indhaguran. Waxaana wasiirku intaa ku daray in gobollada ay soo mareen laga helay dhagaxa shamiitada laga sameeyo, shirkadduna ay warbixin ku soo saari doonto goobta ugu habboon ee laga samayn doono warshadda shamiitada Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Safarkaas wuxuu ahaa, saad la socotaan, waxaa ka go-an wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha inay wadanka warshadeyn lagu sameeyo oo dhinaca maalgashiga warshadaha ayaan dhiirigelinaynay. Marka waxaan marti qaadnay shirkado caalami ah oo aad iyo aad aqoon ugu leh iyo waayo aragnimo xagga warshadaha. Marka warshadaha waxaa ka mid ah aan aad u danaynayna warshada sibirka ama shamiindada. Taas bay ahayd safarkan survey lagu sameynayay goobtii ku habboonaan lahayd in warshada laga sameeyo. Marka waxaan ka bilownay gobolka Bari, buuraha ku yaala, waxaan ku xijinay gobolka Karkaar, waxaan ku xijinay gobolka Nugaal, ugu dambeyntiina waxaan tagnay gobolka Mudug. Waxayna ahayd surveyga koowaad oo lagu maxaa la dhahaa baarayo goobta ku habboonaan karta in laga taago warshad shamiitada samaysa. Ha, yacni waxaa wasaaraddu wadaa dhiirigelin in wax la dhoofiye ah, isla mar ahaantaasna la yareeyo in wax lasoo degsado. Wax kasta oo Puntland looga baahan yahay inay Puntland samaysataan rabnaa, isla mar ahaantaasna ay aan dhiirigelino in la dhoofiyo. Haddii marka baahida loo qabo shamiindada dibadda laga keenayo gudaha laga helo, waxaa laga kaaftoomayaa in dibadaha laga soo degsado shamiindo. Waxaa weye midda gudaha ayaa la isticmaalayaa, waxaana shirkadihii ka ganacsan jiray shamiindaduna warshadeenay ka qaadanayaan, iyagoo faa'iidadii ay horey uga heli jireen midda banaanka laga keenana gudaha ka helayaan. Shaqo badan baa ka abuurmaysa, shaqaalo badan oo dhalinyaradan hadda wada baagamuddada baa shaqo ka helaya. Isla mar ahaantaasna wadanka sumcadiisii magaciisa kor u kacaya, isku filnaanshihii iyo isku tashigiibaa ayadana maxaa la dhahaa kor u kacaya. Guud ahaan waxay ahayd assessmentigani xageebaa laga heli karaa. Marka goboladii aan soo marno oo dhan waxaa jira goobo ku wada habhaboon bay mid walba gobol leeyahay. Afarta gobol aan hadda tagnay, afarta gobolba waa laga heli karaa. Mid walbana waxaa la dhahaa waxaan qoraal bay soo qorayaan, dee iyagiibaa maaragtay say u kala fiican yihiin samballaan ka qaadnay, sambaladaasay report ku keenayaan haddii Ilaahay ogolaado. Markaasay ama quantity-ga cadada ha noqoto ama quality-ga iyo makaranaysaa tayada ha noqoto, tay doonto ha noqotee, waxaa iyaga report soo celin doona qoladii aanu marinay. Laakiin gobol walbo oo afarta gobol aanu marnay ka mid ah waxay lahayd goob laga heli karo dhagaxan limestoneka oo laga sameynayo shamiindada.
Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Puntland ayaa wadaa qorshe lagu yaraynayo waxyaabaha dibadda looga keeno Puntland, laguna kordhinayo wax soo saarka gudaha Puntland. Cabdixamiid Salaabare, Kalsan TV, Garowe.